Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo taariikhdii internetkeenu sida kooban uga sheekeyneynay. Bilantiinu waa 5 daqiiqo. Waxaynu hore usoo tilmaanay 1972-kii waa tii afarta combyuter ugu horreeyay laisku xidhay. Hadda waxaynu ka bilaabeynaa markaasi 1973-kii, maadaama oo uu testkii ugu horreeyey bilaabmay, aan idhaahdee testkii labaad baa bilaabmaya. Marka kan markaa waxyaabo fara badan baa laga fikiray oo dhanka iyo ethernetka ah. Ethernetka waa waxyaabaha inta badan la adeegsado xagga cableka ah. Ethernetkani waa internetka caadiga ah ku qaldin. Internetka caadiga ee public waa kan loo yaqaano i. Markaa waxaa bilaabmay marka kan in datada cableka dhex mareysa, cableka caadigeena aragnay ee internetka qaada ayaa loo yaqaanaa ethernet. Marka isaga shaqadiisu inta ugu badan waxaa dhacda inay datada inuu segmentation ku kala sameeyo ama reassembling ku sameeyo, dib iskugu keena datadii. Error iyo waxyaabaha qaarkood baa yimaada oo datadii paths kala duwan bay mari kartaa intay xadhkaha kala duwan ee networka mareyso destinationki markay gaadho. Marka waxaa laga fikiraya in datadii error hadduu yimaado oo kale la detect gareeyo. Intaa markaa ka nimaadno, waxaynu imanaynaa internetku sida caadiga wuxuu public noqday 1990-aadkii. That's why markaasi loo yidhi waa xilligii ugu horreysay ee internetka laga dhigay public. Marka waxaa soo baxay waxaa loo yaqaano web, aan idhaahday World Wide Web ama WWW ee la raaciyay imika dot waxa yaxaasi Facebook, Google ama waxyaabahaas oo dhan la raaciyo. Inahaasi markaynu taa kaga nimaadno, kolley taariikhda waynu soo yaro koobeynaa si ay dadka aan inta badan ilen class kuma dhigayna, imtixaan kuma qaadayna. Waxaan doonayna inay dadku xogaa un ka bartaan. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaa soo baxay 2000-kii wixii ka dambeeyey wifi-yadii waxyaabihii baa soo baxay, inta ugu badan switchyadii iyo routeradii internetka lagu qaybinayay. Dhinaca kale waxaa soo baxay iyaguna social media kala duwanaa ayaa iyaguna soo baxay, waxyaabihii laga loo adeegsanayey, oo Google baa waxay soo saartay Google Chrome. Iyaguna sidoo kale waxaa soo saareen kambaniyo kalaa soo baxay sida Mozilla Firefox oo kale. Waxaa soo baxay sidoo kale WordPresska. Waxaa loo yaqaano WordPresska intaan aqoonin waxa weeyaan qofkaan aqoon ulahayn inta badan inuu adeegsado programming language ku websiteda lagu dhiso. WordPressku wuxuu u sahlaa inuu graphically isagoo qofku isticmaalaya inuu website samaysan karo. Skype oo kalaa soo baxay laftiisa, waa very important oo xagga iyo communicationka. Meel social mediaha wax lagu kaydiyo waxaa soo baxay sidoo kale, qof waliba wuxuu raba uu soo gelin karo, oo YouTube ayaa iyaduna soo baxday. YouTube-ka waxaa isagana sidoo kale haddale Google baale oo adduunkii waa lagu tartamayaa. Bing baa iyadna jirta. Bingna waxaa iskale Microsoft, oo iyaduna loogu talagalay in sida Google u shaqeyso oo kale wax looga baadho oo searching engine ay u tahay in iyadana loo adeegsado. Marka isagu kani Windowsku wuxuu inta badan kusoo degaa programmada adeecaya, maxaa loo yaqaanaa, inuu qofku wax ka baari karo Bing, oo matalan ay kamid yihiin matalan Internet Explorer oo kale, oo aan inta badan development fara badan ku dhicin sanadadii u dambeeyey mooyaane. Intaa markaan ka nimaadno, waxaanu imanaynaa dhanka inta ugu muhiimsan oo ah inta ugu badan waxay la adeegsanayaa waxaa loo yaqaano standardadii baa imanaysa. Standardska imanaya waxaa ka mid a, maadaama uu World Wide Webkii oo dhan uu yimid, waxaa loo baahnaanayaa in IP addressyada kala duwan ee la isticmaalayo, internet protocolska, ay u baahnaanayaan cid magacowda, waayo datadii waxay noqonaysaa mid dhex mareysa inta badan wax loo yaqaano TCP/IP mostly. Marka TCP/IP waa communication ama aan idhahda waa transmission control protocol of IP protocol ama internet protocols ayay noqonaysa. Marka waxaa imanaya in laga fikiro ciddii standardada iyo waxyaabaha kaa u hagaajin lahayd, waayo inta ugu badan adigu markaad website wax ka baadhaysid waxaad iska tidhahdaa Google, ama ad waxaad doonaysa aad ka baadhaysid magac baad iska qorta. Tusaale ahaan taariikhda Soomaalida oo kale aad iska qoraysa. Taariikhda Soomaalida haddaad si fudud iskaga qortid, taarikhda Soomaalida meelo badan ka helo ayuu ku geynaya. Yaa waxyaabahaasi ka shaqeynaya? Marka waxaa timid qolo loo yaqaano Internet Corporation Association Naming and Numbers ayaa yimid, oo loo yaqaano ICANN, oo inta ugu badan adduunka oo dhan ka shaqeysa wixii IP addressyada. IP-yada markaasi laba u kala saaraan, wixii IP laba u kala saaraan: IP loo yaqaano public Oo IP internetka laga dhex isticmaali karo oo internetka loo ogol yahay oo passport international wata, iyo mid loo yaqaano private oo aan computerkaaga dhaafaynin. Haddaad IP haysatid, labada mid unbuu noqon karaa. Wabilahi towfiiq.